In la baaro hay'ada amniga xaqi u leeyihin, taas halkaas uga soo hara, laakiin aan dib kugu celiyey.
Maya.
Haddii Muuse
Maya, Axmed, Axmed, dhegeyso. Axmed, dhegeyso.
Muuse haddii
Ayagoo ku kaadiy, dhaqso.
Ha, Muuse haddii uu yidhaahdo ila shaqeey, uu ka hor istaago inuu la shaqeeyo, uu yidhi shalay ninkii aad shaqada ka eridaanahay kula shaqeyn maayo, Muusena uu doonayo in Soomaaliya carqaladeeyo, ma Muuse aan awoodi karin inuu dhaqaaluhu doono bixiyo, dabadeetana wiilkan lagu hajuubo meeshii doon laga shaqaysto? Miyaanu taasi dhici jirin? Midda kalese, dilalka Soomaaliya ka dhaca ee ka dhaca meel walba, maanta madaxweyne waxa u ah beesha Shabaab ninka madaxda ka ah, horena uga ahaa, waxayna ka soo jeedaan gobollada waqooyi. Aan aqliga ha shaqeeye, ma waysan ayagu dilalka dhaqdhaqaaqa ka socdahay midas awood u leeyahay?
Axmedow, Axmedow. Axmedow. Axmedow, maalintii ina Godane iyo ay noo imaanaya Afghanistan, waxay imaadeen meeshaan la leeyahay Cabud Waaq. Ninka kasoo kaxeeyey wuxuu ahaa Aadan Ceyrow. Nimanka reer waqooyi Al-Shabaabka hadday dadka reer koonfureed raalli ka ahayd inay la joogaan, lama joogi karaan. Waxba yaynaa iska indhaha iska qaban. Koyto gurigaaga ma joogi karto.
Muuse kama Samayn kara dhihi marka waxaan ninka kala
Ha, maya, koyto gurigaaga ma joogi karto, kow dheh.
Muuse wax kama qaban karo hay dhihin. Marka qof walba oo nin wiil yaroo Somaliland ka yimid wax ka qaban kara. Marka Muuse inuu wax ka qaban karo oo efforts uu ku leeyahay Muqdisho wixii ka dhacay cid
Axmedow, qalqalka siyaasadeed oo aan ku dhex jirna xukuumadda dowladda Xasan Sheekh Maxamed mana dhex gelis mise nama dhex gelin?
Qalqalka siyaasadeed ee uu yimid Muuse waxaa
Qalqalka siyaasadda ay maanta Soomaaliya dhex taagan tahay oo fiir horta, dhegayso, aan ku dhameeyo walaal Axmed, dhegayso Axmed, dhegayso, waa ku ixtiraama.
Xasan Sheekh soo gaarsiiyey xaaladda
Hawadeenniyaa qalqal ku jirto, badeenniyaa qalqal ku jiro, dastuurkeenniyaa qalqal ku jiro, ciidamadeeniyaa qalqal ku jiro, Annagoo dhanaa qalqal ku jirna.
Waa madax salaax Xasan Sheekh ka bax taas, isku maysan.
Yaana geliyey qalqalkaas, Axmed? Wadaan ku weydiiyey.
Xasan madax salaax Xasan Sheekh uu madax salaaxay ayaa sababteeda iskale, taas war kama taagan.
Dhibaatada maanta Soomaaliya ay dhex taagan tahay Xasanaa geliyey, Axmed, waana mahadsanta, waa ku salaama.
Allah Ciise, maasha Allah, maasanta, guuliso, aad iyo aad maasanta. Horta insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay xaqa horta inuu keeno, laakiin waxaan aaminsanahay kiiskan inuu yahay kiis uu aad u sahlan helistiisu. CC camerada cadday doonta insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan Faarax, waxaan u maleynayaa UK haddaan qaldanayn, mise waa meel kale haddaan qaldanayn, magacaan meeshaan ka arkay.
Faara Macallin wey, waa Faara Macallin.
Faarax Macalin oo jooga
UK.
Faarax Macalin, haye, caawa waa arkaysay ugaaska guud.
Waa dhegeysanaya doodii ugu dambeysay adkeed waa dhegeysanaya.
Waa gartaa dara. Waxaan rabnaa yay maxaa kaaga baxa meeshaas, yay kula tahay oo ka dambeeya is leedahay wiilkaas dhalinyarada?
Axmedow, Axmedow, dadka Soomaalidu horta niyo waa wada siyaasiyiin. Qofkana sidiisaba haddii uusan waxaan aqoon u lahayn oo uusan wax ka ogeyn oo mataqaanaa uusan si saxa u cabiri karin, waxaa fiican inuu isaga gaabsado. Dadka Soomaalidu haddii qof walba wuxuu jecelin buu ka sheekeeya, laakiin maaha siyaasaddu nooca ma aha. Siyaasaddu waa wixii uun aqoontaada ama garashadaada. English waxay dhahdaan opinion, waa opinion, waa ra'yigayga wey. Marka horta qof walba waxaa fiican horta inuu arrinta ra'yiga kusoo koobo. Waxaasaa jira iyo waxaasaa qalad iyo waxaasaa sax meesha ma taalo. Waa opinion, waa ra'yi wey waxa laga hadlay. Ha, dadka qof marka ra'yigaa lagu soo koobo. Anigu dee saan kugu sheegnayo ra'yigaygu arrintaa meesha ka dhacday, xalina waan ka hadlay, caawana waan ka hadlayaa. Waan ka xumay arrintaa meesha ka dhacday. Ninkaas ilaa u naxariiso, waan u ducaysiinay eheladiisa. Anigu hadda cid gaara oon caawa ninkaas aan arrintaa dusha ka saari karo ma jirto. Nidaamka sisiga dawligana noocaas ma aha in la hebel baadiye hebel wax ka dambeeya ma aha. Nidaamka dawliga wax kasta adduunyada ka dhaca, wax kastoo dhaca noocaasa, hay'adaha nabad sugidda iyo hay'adaha baaritaanka loo daayaa. Baaritaan baa weli socda, baaritaanka wuxuu kusoo gabowd baa la arkayaa. Dabcan hadda wayna wada ognahay ninkaan meeshuu deganaa, meeshuu ka shaqaynayay, wax oo dhan. Muqdishona waad dareemi kartaa, Axmedow, inta qofee lagu dilay 30 sano ugu dambeeyey oo magac lahaa oo qiimo lahaa. Marka dilku horta wax meel walba ka dhaca. Anugu arrinta ayada waxaan keliya odhan lahaa, hadda muhiima inaan idhahdo hebel baa ka dambeeyey, xagga ka dambeeyey, waa dembi. Keliya waxaan odhan lahaa hay'adaha baaritaanka ku shaqa leh ee hadda wada in hawshaas loo daayo, lagana warsugo intay mataqaana kiiska meel saarayaan. Taas waa midda. Midda labaad, ma maqashay, Axmed?
Ha, si wanaagsan.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladdan Xasan Sheekh. Soomaalidu, Axmedow, waa dad aan dowladnimada wax badan ka aqoonin. Ilaa shan lix madaxweyne ayna soo maray ilaa iyo burburkii, mid walba waa eedeynaynay, mid waa la dagaalamaynay, mid waa tuuraynay. Madaxweyne kastoo soo mara jaanis ma siino, isagoon jaanis waqtiisii gaadhin baanu ku kacnaa, eedeynaa.
Anugu dowladdii Farmaajo ragga taageersanaa baan ahaa, Xasan Sheekhna waa taageersanahay, waayo dowladnimadaa muhiim ii ah, magacaa muhiim ii ah, Soomaalinimadaa muhiim ii ah. Dowladda Xasan Sheekh labadii sano ee dalka hayay iyo ra-iisul wasaare Xamse, waxaan dareemi karaa nabadda dalka ka dhacday, waxaan dareemi karaa amniga, waxaan dareemi karaa shacabka Soomaalida siduu isugu dhex socdo. Gaadhiga maanta Xamar ka baxa Muqdisho ee birimada ah ilaa iyo Dhusbareb waagu u tagayaa, Beledweyne u tagayaa. Dhulkii baa isu furmay, adduunyada baa isu furantay, caalamkii oo dhan baa mataqaanaa saas ugu diyaara. Anugu dowladda Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaan qabaa, Axmedow, in wax saxa ay dalka iyo dadka ka qabteen. Shacabka Soomaalidana waxaan ku boorin lahaa inay dowladdooda la shaqeeyaan.
Halkaas taaganaw, halkaas taaganaw, halkaas taaganaw. Aan iska dhaafno guulwadaynta badan, guulwadaynta badan aan iska dhaafno. Xasan, haddii la yidhaahdo qaraabo qof igama xigto, dad igaga xiga waa yar yihiin, maqlaysaa? Laakiin inaan u guulwadeeyo oo u sacabtumaayo waxay tahay nacsimay igu tahay. Waxaan ku weydiinaa, annaga inaan si ilbaxnimo u hadlnaa loo baahan yahay. Nin UK joogaa tahay oo biniskiisa uu xaq u yahay in soo doono uu ka hadlo, laakiin dhaha iska tirin. Dowlad asalkeeda maxaa dowlad asal maxaa u ah mataqaan? Asal dowlad waxaa u ah waxa la yidhaha cadaalad. Haddii cadaaladda la waayo Ha.
Constitution. Constitution.
Cadaaladda haddii la waayo, dalkaas waxba kama socdaan. Sharciga cadaaladda haddii la dhowri waayo, jiritaanu ma jiro. Wax ama noloshaasuna mid hagaagi doonto ma noqon doonto. Ummadda haday kala tegaysana waxay ku kala tagtaa waxay tahay waxay dhowrtay oo ilaali waayaan. Magaalo Laascaano hal sano ayaa la garaacayaan kori. Maxay cadaalad u heli weyse? Maxaa dadkii geystay waa joogaane dacwo loogu soo ogi waay? Su-aasha aan rabnaa waxay tahay, walaalow, haddaad u qabto baabuur socdo Xamarka soo tagaa Beledweyne taga ay wanaag aad u aragto, walaalow gacalay, gabaraa intaas in ka badan lug iyadoo ilma xambaarsan, qaarna caloosha ku sida soo lugeynaysay, lugaha ka baratay, ka gogo'day. Kumanaan wiilal oo Soomaaliya, boqolaal wiilal oo Soomaaliya waxay galabseen aan la arkina ciidda laga hoos mariyay. Cadaaladda ee Xasan Sheekh u raadi waaye oo dunida cadaaladda ay xataa ka raadsanaya isaga uu hor istaagay. Walaalow, dowladda aad ii ammaanayso taasu ma tahay ma dowladnimaa in Xamsa iyo Xasan Sheekh miyayse cadaab adduun iyo mid aakhiraba labadaba ku kasbanaynin inay hor istaagaan dadkii cadaaladda laga hor istaagay ee Muusese maxay dhamaan madfica Muuse riday soo dhinaca kale kama qaban. War aan runta soo sheegay.
Okay, Axmedow, horta dowladnimadu qaraabo iyo sokeeye horta kuma xidhna. Dowladnimadu waa system socda, dadkoo dhan ay u siman yihiin, qof walbana horta dabcan ra'yigiisu buu hadlayaa. Anigu waxaan ku bees garanaya keliya waxay tahay nabadda iyo amniga dalka ka dhacay. Amni haddaan jirin horta wax la heli kara ma jiraan. Nabaddaa xorba wori basementigu waa amniga, waa security-ga wey.
nabad Ukaad joog joog. Meesha uga nabadda fiican Soomaaliya, meesha uga nabadda fiican aan runta isu sheegin waa meesha Shabaab joogo waay. Ma nabadaa taas marka ii sheeg, su'aalaan ku weydiinaya. Meesha Shabaab joogo dad laguma dilo, laguma dhaco. Dhegayso, listen to me, ma xayeysiinaya.
Anugu ma arag, anugu kolley ma arag meel Shabaab joogo.
Haddama waa kuu sheegaaba, dadna laguma dilo, lagumana dhaco, wax laguma hado, laakiin ayagu waxay rabaan dadka ku sameeyaan. Dhegayso, ayagu waxay rabaan ayaa dadku, laakiin dadku waa kala nabad galaa. Waxay u kala nabad galaan waxay tahay dadka u yimaada ayagu waa u cadaalad falaan, say doonaan cadaaladda say u yaqaanaan, awoodna way ku fulayaan. Dhegayso waxaan kuu sheegaya, balse aan kuu sheego, aniga markii aad leedahay nabada haysataa, laakiin markii aniga caawa wiilkayga la dilay, gabadhayda la dilana, aan cadaalad iyo aan sharci aan helayn, cadaalad waddanka dowladnimada ka jirta qiimaha ay leedahay ma ii sheegi kartaa?
Axmedow, horta waxaa fiican shacabka Soomaalida oo cid walba inay ogaato dalkanu dal 30 sano burbursanaa buu ahaa. Hay-adihii kaabihii dhaqaalaha iyo habihii security dumeen. Weli hadda dowladda federaalka xataa gobollada 18 gobol weli kama taliso oo dalku arta weli maamul goboleedaha kala haysta. Qaybo kamid weli Shabaab baa haysta. Caqabadda horta iyo dhibaatada weli way taagan tahay, laakiin waxaa fiican waxaynu shalay haysanay iyo waxa maanta haysanay inaan kala saarno. Waxaa shalay 2 sano ka hor Muqdisho ilaa dalku weliba koonfurta siday ahayd iyo maanta siday tahay in la eego. Xaqiiqatan Xasan Sheekh anigu anuun si gaara u ammaanaynin iyo wasaarihiisa, wax badan oo badan ayay labadii sane qabteen oo aad u badan.
Halkaa istaagan marka, weli waa ku taagantahay kuwaad marka weli waxaa iska indhatiraysaa cuqubada iyo indhaha iyo sharcigii ay hareer mareen iyo dad Soomaaliyeed oo xaqoodii ay hor istaageen. War 1000 qofood dad aan ka yareynaa dhimataankooda, intaasoo kunoo qofna wiilala waa cuuriyaameen, waa u jiisaabeen. Intaasoo kunoo qofoo 100 iyo 200,000 kunoo qofna way qaxday. Soomaaliya meel ay ka dhacday aafadaas ma jirto. Mii maqlaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh weli kama hayno mi ra-iisul wasaare Xamsa.
Waa tii gooja.
War madfaca Muuse ka daa magaalada.
Kama hayno. Listen to me, walaalo gacali. Naga qaras anay keenin. Shalay shalay dowladdii Farmaajo waxyaabaha lagula dagaalamaya, hal gabar oo la waayey ayaa lagula dagaalamaya, 1000 qofood ayaa la waayey oo reer Laascaana, reer Soola.
Maya,
Miyaysan dad Soomaaliya mase waxaa waa shimbire ahayn? Ii sheeg, walaalo gacali. Miyuusan ahayn dad xun oo Soomaali dembi ka galay oo aan cadaalad ehel u ahayn oo soo in birina la soo taago maxkamad aysan mudneen?
Sidii hadda
Xasan Sheekh iyo maaragtay, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Xamsa ay yihiin labadii mas-uul ee ugu xumaa dadka soo mara. Hadda waxaan ku sheegay, waa kugu celina marka dhegeyso, labadii mas-uul ee ugu xumaa.
Waa ka Baxday, waa ka baxday.
Waa ku celinayso.
Anigu horta
Labadii mas-uul, fiiri walaal, runta ku sheegayso, labadii mas-uul ee ugu xumaa ee dadka Soomaali soo mara, ee cuuriyaamiyey cadaaladda dalka, ee cuuriyaamiyey dad Soomaaliyeed in lagu tunto, ee diyaariyey dembiilaha inay fakiyaan. Walaalo, aan runta isu sheegno, Ilaahay aan ka cabsanno. Adiguba caawa xanuun baan la joogi lahayd haddii caawa gabadhaadi ay ahaa lahayd. Fiiri, hal gabaroo ka mid a haddii ilmaha maanta Lascaano lagu dilay ay ahaa lahayd, maanta waa oylahayd aan kuga saaxiib. Runta aan kuu sheegay, Soomaaliya dadka ugu liitay laga soo bilaabay 60-kii ilaa hadda, dadka ugu liita ee dadka Soomaaliya soo mara waa Xasan Sheekh iyo magaciisa Xamse waa.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa, Axmedow, horta inaan mid kugu noqdo halkaas ayada qodobkaas aad ku ceelisay baan rabaa si clear in anigu aan opinionka uga hadlo. Horta niyow, dowladnimadu dee wax maalin iyo laba iyo saddex iyo afar ku dhismi kar ma aha. Dalkaa wuu burbursanaa, dhib badan baa soo gaara, 30 sano bayla ahaa, 30 sano kala daadsanaa.
War Suldaan, aniga meelahaas ay mari.
Dowladda federaalka dowladda federaalka hadda ii kaadi, ii kaadi, Axmed, ii kaadi.
War madaxweynuhu muxuu wakiil ka yahay? War Suldaan, madaxweynuhu ilaalinta sharciga.
Hadda kuwa Axmed waxay waxay
Fiiri, madaxweynuhu waa ilaalinta sharciga, ra-iisul wasaaruhu waa fuliyaha sharciga.
Axmed Axmed dowladda Federaalka, Axmed oo ii kaadi, dowladda federaalka waa dowladdan maanta aan tayo lahayn, waa dowladan quality lahayn, waa dowladan dhaqaale haynin.
War niyo wal miyaadan dadka caqliga aqal lahayn? War aawa garsoorka dalka niyo? Ka saare marka.
Waa dowlad aan sideed waa dowlad ii kaadi, waa dowlad 18-ka gobol ee Soomaaliya, 18 gobol ee Soomaaliya aan ka talinin wey, alla aan ka talinin wey.
Ii kaadi marka, ii kaadi, Marka waa ka saare awood Ma maxkamadan caawa aanu ka furi karin gobolka Banaadir? Xataa maxkamad miyuusan ka furi karin?
Maya.
Maxkamadda sare dacwo miyuuna ka furi karin? Muuse miyaan lagu soo oogi karin?
Marka
Caalamka lagu soo oogi karin? Miyaan dal gudihiisa lagu soo oogi karin? Waryaa Xamse iyo Xasan Sheekh ha ii sheegin aan ku iri cuqubad Soomaaliya runtii cadaaladda dadka ugu liito oo soo mara waa mana ka sugayn.
Anigu waxaan qabaa Maya, Xasan Axmed, adigu horta Axmed waa horta ka sabra horta ra'yiga.
Baasha intaan ilbaxnimo aanu hadlayn ma jecli inaan ilbaxnimo u hadalno, xaq aan ka hadalnaa jecelnahay. Walaalow, waxaa dadka dadka saarta ama la guulooday waa necba. War aan runta isu sheegno.
Maya.
War Xasan Sheekh
Axmed, hadda adigu baa isu jawaabay moogtay, adigu baa isu jawaabay, aniga maad siin moogtay.
Jawaab maama kaa rabaa adiga hadda meelo kale ku meeraysane. War waxaan ku weydiiyey, war miyaa yaa ka cafiyey, yaa ka cafiyey Muuse, yaa ka cafiyey inaan cadaaladda soo taagin?
Adigu baa Warriyo war Axmed, Dowladda aan la shaqayno, dowladda aan la shaqayno.
War dowladda waa kamid ah sarkaal boliis saaran.
Wax badan bay qaban
Dhegeyso, dalka waa u dhaartay, saddex mara kitaab gacanta u geliyniyo. Dhegeysnayo, aniga waxaa iga siinaya waddankan saddex mara kitaab u qoraniyo. Waxaan kaa rabaa aniga nin sarkaal boliis ah. Dhegeyso, listen to me, dalka Soomaaliya meelaha ka soo shaqeeya ma laha. Walaalo, aniga waxaan u baahanahay, listen to me, waxaan u baahanahay dowlad fulisa wixii lagu heshiiyey shuruucda iyo wixii lagu heshiiyey waa shuruucdaas. Haddii la ilaali waayo sharcigaas, saaxiib, dalka anigu waxba kama ihi. Madaxweynuhu madaxweyne maaha. War madaxweynuhu ilaaliyaha qaynuunka sharciga waa ilaaliyaha afarta dhudub ay ku taaganta dowladdu, waa garsoorka, dejinta sharciga iyo waa halka ay ku taagantaha waa. Iyo sababta madaxweynuhu garsoorka oo albaabka uga xirtay ee aanan ilaa hadda dacwo in loo furo aan loo ogolayn, miyay dadkii dhintay shimbirayo heesa miyay ahayn dadkii dhintay?
Axmed, de horta adaaba sarkaal booliis oo mataqaanaa wixii warkiiba hayaba.
Niyo, taas Igama saarayso saaxiib, waxaan ka hadlaa sharciyan waaye saaxiib. Xeerka ciqaabta Soomaaliya wuxuu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ee dalka ku dhaqan ama dibadda dalka ku dhaqan ama cid walba oo aan dalka u dhalan ee dalka gudihiisa ku dhaqan, sharciga dalku waa qabana, asiga ayaana ka shareeya xil kasta ha hay ama yuusan ahayn. Marka fiiri sababta Muuse Biixi xil asoo haaya. Fiiri, hadda waxaa arkaya tusaalan kuu sheegayso wax Cadan ku tusaa tusaale. Baarlamaanka shalay waxaa ka hadlaya, bal aqoon darrada dowladdan kuu sheegaya. Shalay baarlamaanka ninaa ka hadlaya, wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlaya iyo darrad waxay maqaan, wuxuu lahaa ha la dilo haddii wiilkii gabadha gubay lasoo qabo waayo oo wax laga qabo waayo, waa in la dilaa walaakiis. Ma maqli? Automatic ninkaas ma jeedaa wuxuu ku lumiyey xilkii, wuxuu ku lumiyey xilkii uu hayay oo ahay xildhibaan. Maxaa wacay? Isla marka wuxuu galay xeerka, wuxuu u gafay shuruucda dalka, wuxuuna sameeyey abaabule, kiciyey, dhiirigeliyey faldembiyeed dad Soomaaliyeed isku dilaan khatar ay ku tahay.
Waa conspiracy wey.
Automatic ninkaas wuxuu u buriyey xilkii rees, waa faragaransa cad, dembi asoo faraha kula jiro cad ayaa mar bartaasa katiyada ugu dhufalaya aniga caawa haddaan joogo meesha.
Baarlamaanka, Axmed, dee eeg, baarlamaanka laftiisa ayaa constitution constitution iyo guddi dabagala maba jiraba, waad aragtaa.
Marka fiiri. Dhegeysta marka, qof aan sharcigaas aan aqoon, fiiri, dowladdii waxaan sugaya saacado badanaan sugaya wax ka hadla Iyo waxaaba ma maqlaya nin leh ha ka bixiyo apologies, ha ka bixiyo. War maxaa apologies? Ninkaanu faragalasta dembi xeerka ciqaabta Soomaaliya uu gafay, qodobka 418 uu gafay, uu ku leeyahay abuuris qalqal uu sukeeris
Qodobkuna hadda qodobkana waa qorey ka hor baarlamaanku yaallaa.
War waxaas ka war waxaas marka ii sheega, marka wuxuu leeyahay magaciisa waxaan ku leeyahay ma dowladnima meesha taan ii sheeg, ma dowladda sheegay maxay tahay?
Maye, hadda kolley anugu Axmed Hosaan arko, bal dowladda aan la shaqayno, aan soo dhaweyno, wixii waa dhamaystiri doontaa.
Tanu la shaqayn maha miya? Tan miyaa la shaqayn?
Dowlad la'aan Dowlad dowlad la'aan bay dhaantaa.
Fiiri, cid annaga nooga dhow, fiiri. Annaga nidaamka dawliga annaga la shaqeynaa.
Sarkaal baa tahay, dowladda la shaqeey.
Waxaan la shaqeynaa tan lafteeda la shaqeyn waay, waa tilmaamis, waa tusid, waa taabsiin waay. Waxaan u sheegayna wax sax waay. Anaga Xasan waddanka uma shaqeyn, laakiin anu waddanka usoo shaqeeyey, waa usoo dhintay, waa usoo tabcay. Saddex mar baan kitaabka jaamaca ku marnay, waddankan usoo shaqeeyey, ilaa Soomaaliya gobol aan usoo shaqeyn mala, gobol aan shaqa u tegin malaha. Marka saaxiib, waxaa waaye dalka inaan ilaashanaan leenahay. Madaxweynea tiri anigu guulwadeynta waa necbahay. Sharciga ayaa haddaan la ixtiraamin oo isaga ayaa naga dhexeeya. Haddaad u ixtiraamin anu madaxweyne matid, ixtiraamna kuma hayo. Madaxweynuhu maxay tahay? Ra'iisul ninka baarlamaanka caawa ii fariisa, wallahi ma aqaan Soomaali wuxuu ku yahay ninkaas xildhibaanka, wallahi inaan aqoonan ku oo billah xataa magaciisa ma aqaan. Laakiin barnaamij habeen dambe barnaamij habeen ku xiga ka samayn doona haddii Alla idmo. Ninkaas baarlamaanka automatic ayuu xilkii baarlamaannimo ku lumiyey, katiinad bartas lagu dhufto istaahilo xabsiga la geewa. Wuxuu yidhi ilaan fiiri.
Marka waxaad leedahay guddoomiyaha baarlamaanka xataa shaqadiisa ma hayo.
Fiiri, faldembiyeed dembiga uu ka tabanaya, faldembiyeed ka weyn oo laba beel isku dili karaan ayuu abuuray. Marka sidee loo qaadan karaa marka?
Maya, guddoomiyaha baarlamaanka xataa shaqadiisa ma hayo.
Wallahi guddoomiyaha baarlamaanka fahamka dowladnimada dadkan ka maqanba, fahamka dowladnimada meel ka jirto iyo in la iska dhintira ma garan karo, labaday mid tahay, ma fahamta? Marka caawa dambe ay dhihin dowladda Xasan Sheekh ayaa macaan badan. Dowladdii dalka soo maray waa dowladda ugu xun, waana dowladda ugu xun aan soo aragno dalka Soomaaliya soo maro, waxayna taas inta ay ka jiifto sharciga.
Anugu kolley Axmed taa kulama qabo, anugu taa kulama qabo. Waxaan arkaa dowladda Xasan Sheekh in wax badan qabatay, wax badan samaysay.
Haddaad hayso Maxaad shalay Maxaad shalay Farmaajo hal gabar oo asiga ay oo ayagu sababsadeen oo ayaga gacantooda lagu waayey, waa adiga durbaan ka daba qaadanayo lahayd cadaalad ma taale, cadaalad ha leela lahaye.
Waxa dhimana dhammaystiri doonto.
Way aa u diidaysaa in 1000 qofood cadaalad ay hesho oo la dilay oo dad Soomaaliyeed ah?
Isbeddel buuxaana dowladda way samayn doonta, Axmed, oo baasha ha ku talaxtay dowladda.
Aniga Xasan Sheekh Xasan Sheekh ilaahay waxaan ka baryaa horta hadduuse asiga maanta aanan Muuse cadaaladda aan la keenin, wallahi asiga cadaaladda aan soo keeni doona, asagaan soo saari doona, kula xisaabtami doona. Haddaan adduunyada ku xisaabtami weynina, yoom uddiin maalinta ilaa yoom alaakhira asiga xamsaan kula xisaabtami doona. Waa ka mahadsantaha saaxib, guuleyso barada.
Warku waa Cali Axmed, warkii madaa qaata.
Waa warkaan aa qaatay, ma baasha runtaan ka sheeganayo. Aniga dalkan iyo cid iga xigta ma laha, dalkayga waa jeclahay wallahi. Dadka Soomaaliya waa isku hal inaan kala jeclan, xaqa ina sheego, runta ina sheego, si ilbaxnimaa loo hadlaa loo baahan yahay, Soomaalinimana loo hadlo. Dalka annagaas kale aan iska ilaashano waxa bilaa macnada iyo guulwadeynta iyo nacamleynta iyo lacag iyo afar ninoo lacag raadinaya. Waxaas waxaan ka weynaa waa Ilaahay se ka nabadgan. Waa mahadsan yahay. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Halo, Saara, Netherland soo ma?
Waa fiican Axmed, see tahay?
Saara, haye, caawa waxaan kaa rabaa Muuse iyo Xasan Sheekh yaa gabadhaa saabsada is leedahay, maadaama aan arrinta soo aan caawa barnaamij kalaab naga dhex galay, farakudir kalaab naga galay barnaamijkii oo qadkooba ka baxnay. Waxaan rabaa adoo mahadsan, cadaalad Ilaahay baa haya, laakiin kiiskan cidda as leedahay waa gashay, waa lugay ku leedahay as leedahay, adoo mahadsan.
Wallaahi ani ra'yigeyga waxaan isleeyahay waxaa ka dambeeyo Xasan Sheekh.
Sababay marka, sababta ii sheegaysaa marka?
Sababta aan u leeyahay waxay tahay ninkaani wuxuu u shaqaynaya hawada Soomaaliyeed, ma fahantay?
Waa gartay.
Maadaama hawada Soomaaliyeed u shaqaynaya ee dagaal ay imaatay hawada Soomaaliya iyo Somaliland, yacni ninka keliya oo sirta Soomaaliya bixin kara oo Somaliland siin kara waa ninkan ayaa la isdhahay, ma fahantay?
Waxaan kaa rabaa Xasan Sheekh markaa saas ku leedahay adiga Xasan Sheekh dowladdiisa oo dheh mas-uuliintiisa, marka waxaad leedahay hay'adda sirdoonka qarankaa sababtaas laa leedahay ya?
Hadee sirdoonka qaranka sirdoonka qaranka iyo waxa dhan waa laisla ogyahay.
Waxaan ku weydiinaa dalka ayaga u taliya Soomaali Maalin inta wataan oo ay geystaan nabad sugidda oo ay dacwo ku ogaan, dacwadii dembigu galay, faldembigu galay lagu xukumo, haddii dembi dilo oo galay sow lama toogi karin? Waxa adiga au sida tuug camal u dhudhuumanayaan maxay tahay?
Fiiri, laakiin Axmedow dhegeyso, qaynuunka awalka hore waxaa jiri jirtay qofkan in xil laga qaado.
Oo qofkan haddii laga shakiyo xilka laga qaado oo xilka qof kale loo dhiibo.
Maya, Sababta aad ku tuuntay ii sheeg inay dowladdu ay ka dambayso, sababta aad ku tuuntay wax la taaban kara ii sheeg.
Laakiin dhaqanka hadda jiro. Sababta aan ku tuhmaan kuu sheegaya sababta waxaa
Ilaa hadda waxba wax la taaban kara imaada sheegin.
Fiiri, waxaa la taaban karaan kuu sheegayaa. Hadda maaragtay waxaa la isku haysto waa hawadii. Waxaa la iskugu haystaana waxay tahay dhinacaan iyo dhinacaan yuusiin shaki waa jiro.
Maya, hawada waa ogsoonahay hawada waa ogsoonahay labada dhinac dhinaca waxaa tiri dowladdaad aad tiri sababta nisbay inaad i nisbaysaan baana aad i saabayso.
Moogtaniyo hadda Waxaa loo baahan yani meesha laga dilanayaa booska qof kale in la siisto ee ayaga ay xukumaan ee ay haystaan.
Booska iyadoo la dilina laga qaadi kara qofka la sii karaa, laakiin booskan boos
Ma jirto hadda qaadid maba jirto Axmed, wax qaadid la dhahay dhaqankaas waa la joojiyey.
Marka horey mu aragtay qof hore wax looga dilo oo inta xilka laga qaadi la dilay maysaa?
Qofkii la rabo in wax laga qaato waa la dilaaba. Meeqa qofood inta aw maaragta qof inta xil laga qaado xil kale qof loo dhiibay? Heblaay gabadha hadda elaboorka lagu gubay waa dhimatay, qofka loogu bedela maaragta waa maya.
Marka maya, hadda adiga waxaan kaa rabaa, fiiri, dowladdaa intay jirtay qof la dilo qof la dilo si qarsoodi loo dilay bal ii sheeg adiga, adaan ku weydiinaya.
Maaragtay jaga hadda oo layska dilinaayo oo qof kale laga qaadayo maaba jirto. Farxaan Faroole maxaa loo dilay? Farxaan Faroole maxaa loo dilay, Axmed?
Maya, Farxaan baa miina ku qarxday, iska dhaaf taas, taas iska dhaaf, taas ma aha dil.
Farxaan Faroole maxaa loo dilay? Jagada laga dishay. Jagada laga dishay. May, wax walbaba jagada laga dilay. Hadda waxaa yimid wax allaala wixii oo qofkii la rabo in wax laga qaato waa la dilaa. Meeshii hoos hoosaa lagu shaqada, qof walbaba hoos hoosaa shaqada loo siinoyaa.
Ilaa hadda wax ii cadoo wax ii cadoon kuwa kaa qoro ma hayo, wax ii cadoo kaa qoro ma hayo.
Axmed
Waxaan jeclahay haddii aad wax dhaba hayso oo muuqan kara ama laga shaki karo waa qoraya hoosaan ka xariiqa, laakiin wax hadda aad hadalkaada aan qaadi karo ma hayo.
Fiiri. Okay, ma qoraysido hadda? Ma qoraysido hadda? Ma qoraysido, Axmed, dhegeyso, hadda ma qoraysido? Hadda waxaa qortaa dowladda Xasan Sheekh oo dhan in oo qofka shaqooyinka laga wada qaadanayo oo loo sameynayo qofkii la rabana laga dilanayo, qofkii la rabana laga dhigaa, for example.
Saaro, Taas raad aan ku hayna male, horan uma maqal, adaa hadda kaa maqleen, waa mahadsantahay Saaro.
Waa og tahay, waa og tahay, waa og tahay, Axmed.
Haye, waa mahadsantahay Saaro, ala mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمد.
Abu, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan, alla Ciise.
Qoor dheer oo Kenya joogo.
Qoor dheere oo Kenya joogo, Qoor dheer kusoo dhowow.
Miyahow, waxaan ku weydiinayaa kiis sheekada waa la socday caawa laga doodaay. Booliiska adiga ka mid ahayd iyo qaybta baarista waa shaqadaadii. Hadda adduunka waa hormaray. Booliiska camera ugu dhegan xabadka, soo lama garanayo haddii ay kiiskaas ama wax qalad ay sameeyeen kamaradaas inay ka duubeyso.
Waa la ogyahay.
Hadduu qofkii kamarada iska dhiga ama uu damiyo meeshana dembi ka dhaco, soo nimanka baaritaanka sooma ogaan karaan?
Waa la ogaan karaa.
Way ogaan karaan. Okay, wiilkan Allah u naxariisto, nin aqoon-yahan ah buu ahaa oo shaqo weyn u hayay oo dalka wax u soo bartay. Waxaa jirto meesha ugu ammaanka badan garoonka oo meel walba kaamara leh ya baa ku xirneed. Arrinta waa basiid. Haddii kaamaradaas la damiyeyna waxaa mas-uul ka ah dowladda. Haddii kaamaradaas ee daarneed oo gurigaas waxa galaya ee cidda ka soo baxaysa, ma aha one day, ma aha, waa 3 day. Ilaan yarkaan maalin dhan iyo ayaa la lacaa, maalintii ku xigta ayaa habeennimadii kala la jebiyey meesha.
Ma saas ma waye, waxay ahayd habeenkii subaxii galabtii ayaa shanta galabnimo markay ahayd ayaa guriga la galay. Ma habeenkii ninkaas wuu seexday habeenkii 4 saac habeenimo markay ahayd ama 10-ka habeenimo ninkaas wuu noolaa. Marka saacadaha waxaad ku qiyaasaysaa meeshaas waxaa ka dhiman 8 saacadood iyo 10 saacadood oo 11 saacadood oo maalinkii ah. Intaas isku dar marka waxay noqonaysaa, ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, laba sideed iyo 19 daqiiqadood, 19 saacadood. Hore u soco marka.
Maya, jaanis waxaan siinaynaa 72 hours kaamaradaas. 72 hours waa 3 habeen 3 maalin. 72 hourskaas kaamaradaas hadday daarneed, wixii yimid, wixii meesha wiileynaya, qorshaha kulli kaamaradaas waa laga arkayaa.
Kaamaradii hadday tidhaahdo qolooyinkan baaritaanka wada booliiska iyo sirdoonka NISA, haddii baaritaanka CID aan ku ogeyn wax baaraya, laakiin sirdoon shaqo kuma lahayn.
Ma sidoon shaqo kuma leh CID waa runta, CID intaba CID barta CID hadda
Okay, CID aa shaqadaa iskale. 72 hourskaas haddii kaamaradaas ay live ahayd, ciddii timid, ciddii soo gelaysay, asagii markii ugu dambeysay gurigiisa uu galaayay, kulli waa la arkayaa albaabkaas.
Horta nasiib wanaag si hadda soo gaaraysay kaamerada, hadda ninkan odayga ugaasku ii sheegay, wuxuu yidhi guriga kaameradiisa la demiyey. Accesska qofta u leh oo demin kartaa oo hawshaas ka bixi kartaa ayadaa taqaan, taas ka dhaaf.
Ka bax.
Laakiin waxaa jirta xaafadda ku heeraarsan ilaa laamiga laga soo gelayo, wadooyinka oo dhan, wixii xaafadda soo gelayo dhan si kaameradu waa kaamerooyinka qabanaya meesha ku yaalla. Marka access kolleeto hay'adaha sirdoonku access ay u lahaan doonaan, ayagaa baara doona intii si kaamera soo gashay. Laakiin aan dib kuugu celiyo, marka waxaan rabaa inaan dowladda aan hadda caawa aan aniga tuhumada waxaan qabaa 80% waxaan qabaa inaysan dowladda ahayn, 20% ama 30 ayaan ku xisaabi lahaa dowladda.
Haye.
Ma maqlaysaa? Tuhumada markaan aniga aqli ahaan aan xisaabay, aan calculator ahaan, markii baaritaanka aan shaqadeeda dib u eego, anoo hadda qeexitaanka shaqadeeda ku noqonayo, waxaana ka fiirinaa ninkan waxaa la degan waa dad isaga ku hayba guriga.
Waa gar.
Ninkan guriga laguma soo jibin, kor laguma soo dhicin.
Waa gar.
Dowladduna hadday wax samaynayso maalin cad ayay ku qabsanaysaa, maalin caday ku xiraysaa, jidkay kaa qabsanaysaa, waddadaa lagugu dili karaa, ciidamada dowladda kugu dili karaa, meeshay rabaana kugu samayn karaa. Laakiin aniga maadaama carag kasta oo ay haysahay dowladdu ninkan inay soo qabato xabsi geyso ayaa uga fiican. Markay qabanaysana xaafadda dhamay oo gelin leh. Mii maqlaysaa? Mi fahamta?
Aad iyo aad.
Marka aniga Axmeda tuhumo kama qabo dowladda 30%, 70% ilaa 80% ani tuhuma dowladda xaggeeda kama qabo.
Aad iyo aad.
Aniga tiimkan tiim lasoo diray, lasoo adeejiyey oo Somaliland ka ay ku leedahay lug oo halkaas laga soo diray oo diyaarsan.
Waa gar.
Ninkan waxaan aniga ii fasiraadaan ay noqon doonto, waan ogaa doontaa inuu lacag ninkaan soo bandhigay, lacagtiina uu diiday, ka diiday Somaliland. Markuu ka diidana la yidhi anaga maarata lacagti si kale loo adeegsado, qaabka loo adeegsado, la yidhi ninkaan ha lagu soo qaarijiyo. Waa siday ila taha, waa bini aadana waa qaldami karaa.
Waa runtaa, ninkaan nin wax soo bartay waaye. Waxaa dhici karto adeerkiis Muuse Biixi inuu dad u soo diray oo la yidhi frequency-ga nasii naga caawi xaggaas, uu diiday.
Sax, ani taan ku fikira taas waa taan is leeyahay.
Oo uu yidhi ha micnaha waa malawaal aniga shaqadayda kuma cayaarayo, waxaana wax qaran aan waayo waay iga dhaadho oo uu dad u soo diray, lacago badan uu ku bixiyey.
Malawaalka waa.
Taas waa loo malayn karaa. Laakiin waxa dhanba waxaa kashifi karo access CCTV-ga 72 hours oo ninkan uu shaqaynaya shaqadiis aado, uu ku soo noqday, uu seexday, habeen ka horreysay, habeen ku xigtay, wixii imaaday oo aagga gurigiisa iyo asagii u yimid. 72 hourska hadday geedaas live ahayd, dowladda shaqo kuma leh.
May arrin kalaa tuhuma ingiriis, fiiri, arrin kalaa tuhuma ingiriis, listen to me, arrin kalaa ma maaba totalment dowladda kuma qabee. Tuhumada arrinta kale oo gelis waxay tahay wiilashan guriga degan maalinkii habeenkii iskugu dambeysay maantoo dhan mayna arkin, way waceen, ma aysan arkin guriga, ma aysan booqan, galabtii la booday. Ma laga yaabaa nimankii dilay iyagu connectionkan ka wada dhexeeyey u fureen albaabka wiilka, wiilashan waa laga furay albaabka, la soo geliyey oo raggii wax fulilahay fuliyeen, kadibna intay ka baxayeen meeshay doonaan ka gaarayeen inaan booliiska loo ballaqin. Arrinkaasuna meesha waa ku jiraa, fiiri, oo jaaniskaas accesska la siiyey.
Waa dhici kartaa. Because fiiri, ninkan dad markay u imaanayaan ama gurigii gurihiisii asoo jiifa koobi inta laga bixsaday ka hor meeshii lagu buray lagu ceejinayo, wuu qaylin karaa.
Sababta loo maqli waayaan su-aasha taalba waxaan hadda ka weydiinaya haddii
Ya. Sababta loo maqli waayo, waana la deganeyn.
Waana la degan, maana maqal.
Ninkana waa maqli weyne.
Ma ciyaarayso Mana maqlin, wax shaqeynana maaha, wax shaqeynana maaha.
Mana maqlin. Waa suurtagal.
Ani caawa caawa dadka lahaayo caawa jawaab horta dowladdu waa haystaa, dadka lahaayana baasha kama dheera 99%.
Marka Marka ninkan Muuse laga yaabaa lacago xoog leh inuu ku bixiyo maadaama wiilkan uu reer uu yahay, laakiin uu ka diiday, uu ka diiday.
Waa muuqaalkeeda leedahay. Sax.
Ya.
Wiilka bravo.
Oo haddana haddii la fiiriyo hadalka dhankaas Hargeysa dadkii oo kiciyey, waxaa hadlaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaa hadlaya nin kale.
Dowladda ayaan ka rabnaa wiilkeena ayagaa dishay.
Marka Juhdiga ay ismuujinayaan boor isqaris la yidhahdaa, boor isqaris mataqaana waa boor isqaris.
Ya. Boor isku qariskaas.
Ha, ma fahamta?
Waa micnaha arrin weyn inay ayaga ka dambeeyeen aa suurtagal ah. Wiilkaana uu kaga dhaarto tahay aniga.
Waxyaabaha tuhumada markii la isku dardaro Isku dardarka waa sunta. Markaan isku dardarto tuumooyinkaas oo dhan waxay keenayaan inaa 80% markaan ku leeyahay intaas oo agab. Markaan guriga qaabka loo degaan, fiir fiir fiir, markaan guriga qaabka loo degaan aan arkay, markaan arkay xilliga la dilay, markaan arkay guriga si loo soo galay, markaan arkay kooxdii dadkii oo Muuse Suuse u dhaqmaayaan, markii aan fiirshay maaragtay ii sheeg sida aanan dadku deriska aynan shaqarta loo ilaaliyay, tiim diyaarsan oo iyo qalabka loo adeegsadaba, intaas markaan fiiriso ugu yaraan 10 sif.
Haddana waxaan la yaabanahay qaar baa Hargeysa ka soo hadlaya, waxay leeyihiin naagtiisa ayuu u sheegay in sirdoonka ay raadinayaan. Bal ka war adi sirdoonka oo haddaan dhinto halayga samraxan uu yiri.
Waxaas waxaa waaye waxay ka mid tahay waxay ka mid tahay fiiri, waxay ka mid tahay, waxay ka mid tahay waxaa la rabaa raadka in la lumiyo.
Hadalkaas hadal oo borobaganda waa.
Fiiri, waxay ka mid tahay boors qariska ka mid tahay, boors qariska ka mid tahay, ma fahamta? Boors qariska xaggaa loo leexinaa baash, xaggaa loo leexinaa.
Haa, naagtiisa uu ku dhahay, nin kale oo walaalkiisa oo hadalkaas ku dhahay, hadda gabadhiina ma hadlayso uu qabay.
Arrinta kale yoo kale aan kuu sheeg, dhegeyso.
Ninkii la dhashay ma hadlay, dad baa hadlaaya.
Fiiri, qolaa isoo wacday, aad ila soo xiriirtay. Marka waxay yidhahdeen Muuse salaadiisa tukadaa, nin salaada Ilaahay tukada maad waxaan ka suurowdaa.
Haye.
Marka waxaan idhi Muuse hal magaalo dhan dad ku nool, dad ku noolaa dhan ulaqay hal qof iyo laba qof.
Maya. Muuse waagii goojac Waagii Laascaanood uu garaacay salaada ma tukanin.
Markaas salaad ma tukanaynin miya? Marka waxaa la yaab leh dadkeenu heerka ay ka gaareen inay qof difaacaan ama dad u guulwadayaan, waxay ka dhaaftay xuduudkii ka baxday, xuduudkii ka baxday.
Waagaas salaada ma tukanaynin miya?
War aniga qof aan u dhimanayo oo Ilaahay abuurta u guulwadaa ma jirto.
Marka Oohinta orgiga ka weyn ma garatay?
Sax.
Nin judiciaria tahay, judiciaria wax waa fahmaysa oohinta orgiga ka weyn.
Ma faham waxaan waxa shaqadeena waa. Fiiri, kiiskan waxaa kiis la mida oon baaray 86-dii, 1986-dii ayuu wuxuu ka dhacay nin la yidhaha professor jaamacadda ka dhigaya, xalan ka sheekeynaya.
Ah.
Waxaa waa nin inuu isdila rabay. Marka dad dhowr qof uu ku warwareegsaday inuu isdilaan nolosha noocaa iyo inaan isdilaan rabaa.
Ah.
Adigu ninkii inuu isdilona waa ka cabsayey. Markii dambe dad badan buu u talaagarey, dadkii alxasil waa ka diideen. Markii dambe nin Soomaaliya oo ii sheeg Talyaaniga ka yimid oo ciyaalkii orfan, mataqan ciyaal orfano oo Talyaanigu watay oo Soomaaliya u soo dalxiis tegey oo raba inuu qoyskiisa arko, kiniisaddaa watay, Talyaaniga ku soo koray, Soomaaliya u yimid.
El orphan ha. Ah.
Ninkii isbarteen, ninkii marka Bakistan laakiin isku soo barteen, ninka Bakistani marka hore isku soo barteen, isku yaqaaneen.
Ah.
Kadib Bakistan ninkaan Soomaaliya halkaanu yimid, ninkaana soo dhaweeyey, waa sheekaysteen. Ilaa hadda ma iloobin. Wuxuu deganaa wasiir guri wasiir nin wasiire isbarteen. Wasiirka xataa waa hadda dayaan magaciisa ugu soo dhici doonaan. Ayaa waxaa dhacday inuu xataa gurigiisa uu joogo waagi dambe oo uu noqday nin maarata isheeg isbarteen oo isku barteen hotel uu deganaa isku arkay. Marka waxaa jirtay yar warigan kugu daalina, ninkii dilay. Markii dambe wuxuu yidhi niyo nolosha inay dhaafisaan u baahana, saasaan ugu dhaafi kartaa. Farsamada u keenay, gacmo gashiga wixii u keenay, midida u keenay, meeshaa u jiifta, fadhiga u jiiftay, naftay qaadi niyo intaas igu asxaan ugu sameey, naftaan ka qaadi yiri ninka. Albaabkuu qab soo siisiyey. Guryaha waa aragtaan u malaynaa Soomaaliya haddaa xasuusato, guri gadaal iyo gudahaba, horey gadaalba sakatuurka gelayso, furaha lagu furaa ma arki jirta?
Ah. Ah, waa jirtaa.
Oo haddana markaad dhagsiiso gaanjad yaraa daraq soo dhahaysa mogta tiiba weliba guryaha birta ganjeerada birta lagu xiraa, gurigii ay ku xireed marka tii lagu xiray.
Ah. Aad iyo aad.
Marka gurigii markii aan galnay oon jebinay, ninkii aan u tagnay guriga, furihii guriga ku dhex jiro, sakatuuradana laba mar ay ku xiran tahay, laba maraa ayaa ku xiran. Marka guriga aan jebinay sakatuurada laba mar aa ku xiran.
Haye.
Adigu ninkii adi dadaal kadib gabadha caana gadaysa iyo wax dadaal kadib adigu ninki waxaan ninki waa helnay.
Haye.
Ninki markaa helnay waxaan idhi niyo gurigan markaad adigu ka bixaysa furahaad haysata aawe? Markaasuu aniga fura ma haysta. Oo saad ku xirta gurigan laba sakatuur saad ku gelisa? War anu ma gelin yiri, raasida wixii gashay yiri, anu ninkaan inta dilaan ka tego yiri. Midida saas u tiri, sida u sheegay sawirka u sheegay, sidii u sheegay saas uu furuhu meesha saas soo haraabay, aniga fura ma qaadan. Alloora gadaashiisa guriga waa la soo gala. Marka qofaa aragtay guriga furaha xirta, marka yaa furaha hayn kara? Marka yaa furaha hayn kara mataqaan? Waxaa furaha hayn kara milkilaha guriga waa milkilaha guriga, Baaba Siciid oo la yidhaha, guriga dabaqaas hore deganaa aan soo qabana.
Ah, yaa hayn karo?
Marka naagtiisa waxba waa noo sheegi, waa naagta aan noo sheegtay, tiri adoo guriga u galay ninkaanu guriga aan la furayno, gabadha caanaha wadda u soo garaacday ayaan arkay, tiri gabadha booyaasta laba maray ka noqotay guriga labada gabdhood. Baaba Siciid waa baxiyey, tiri, gurigu furay, tiri. Markuu furayna meydku arkay, waana soo xiri, laba gaajo gashay, Waa nixiyey guriga ku soo
Laba sakatuuruu soo geliyey.
Laba sakatuuro soo geli, dhag dhag bes.
Meeshaasuu ku fashilmay.
Meeshaasu oday naxtin soo xirtay. Markaasaa askarta maxaa u soo sheegaysay? Oday 6 bilood ku xukunaya soo sheegis la'aan dembi dhac, soo sheegis la'aan dembi dhaca waa mugta.
Haa, reer Soomaaliya waa run, Soomaaliya haddii wax la arka lama sheegi jiro, waa laga
Ah, laakiin waa soo sheeg, laakiin adduunyada sharci shaqeynaya, adduunyada waa soo sheegis la'aan dembi dhaca waa. Miyay maqlaysaa?
Waa dembi dhaco, haa.
Marka ninkaan dembi haddaad faldambiyeed inta aragto aad sheegi weydo, nin media melia haddaa aragto soo sheegi weydo, soo sheegis la'aan dembi dhaca lagu xukumi karaa. Marka waryaan ku daal ninkii
Hadduu dembi, haa, soo sheegis la'aantaa lagu xukumaa waa
soo sheegis la'aan. Marka odayga waxaan dhahnay, war Baaba Siciid, maxaa waa cabsi yiri? Cabsi maahan, ku tuurana baasarka. Hadduu arrintaa wasaalnaan leed, war waxaan anaa arkay meydkan waa xiray, gurigan waa xiray, dhib process lama gelinayn mogta. Baaritaankiyaa dib
Ma la gelin lahayn, laakiin inuu sheegay ahayd taasoo kale.
Ha, inuu sheegay mogta silsilad ilaa waxaan rabaa adiga silsilad waxaan
Labada sakatuuraa dhibaatada keentay.
Laba sakatuur marka silsiladda meelay ka soo bilaabatay iyo meelay ku dhamaatay inaad keentaa la rabaa mogta. Ma faham korkeyga oo kiiskii siduu u dhashay, u bilowday, meeshuu ka bilowday, meeshuu ku dhamaaday. Adiga waayaan warka ku daalay kiiskii marka dambe maxkamadaasi ku geyn. Marka macnaha marka waxaa waaye dadka Soomaalida waxaa waaye waxay rabaan ayay kuu sheegayaan. Ani caawa leegama gadaayo sirdoon aan ta yimid. Sirdoonka adoo banaanka soo baxa cid ku arkaynay dhab ay ku qaadan karaan. Midda kale sirdoonka inay ku xiraan, inay ku dilaan, inay ku xiraan ay ka jecel yihiin. Muxuu dembi u galaa? Dembigiisa muxuu ku falaa? Dilkiisa maxay faa'iidaa keenay?
Maya.
Wuxuuba heli karaa dembiga waxaadu dhammaystiran inuu ku hubiyo, sababto wax caddayna markuu kugu helo oo caddayntana dee wuxuu ku geenaa meesha sitiin daini meel lagu xukumi karo ku gey karaa.
Maya, beeri,
Marka maxaa adiga kugu wata qoftan jiljilkeeda iyo jijiitaankeeda? Marka wixii la rabaa dadkii lagu sheego dadkan dad marka waxaa waaye bulsho wax kasta haddii loo sheego iska qaadanaysa inta arkeen ay waxay rabaan iskaga sheegayaan.
Weliba Weliba hadalka waxaan ka shakiyey, weliba hadalka waxaan ka shakiyey sirdoonka ka dambeeyey oo wiilkaa ceejiyey ee dadkii annaga naga dhasho yaa waxay
Say rabaan ugu sheegayaan. Kasoo taga xagga.
Soo guura day oohinta orgiga ka weyn.
Systemkan waxaa waaye shalayna Godane iyo wixii la halmaala iyaga laftooda gacan saare lalahay yaan lagu sheegin.
Maya, dee waxaa la yidhi markii nimankan argagixisada 10 bay ahaayeen, shan waxay ahaayeen ajnabi, shanna afar waxay ahaayeen reer waqooyi, hala reer koonfurka ahaa. Dembiga marka kiiskan waa saas, saaxiib Axmed.
Ogowna falkan nacsinimada oo saqajaanimada ogow, waa ogaa doonta aakhirka. Fiiriya, iga qorcaa warkaas. Wiilka Muuse Biixa uu dhalay oo sidaad ogta u dhaqma oo dhaqan xumada yaqaana oo dadka sidaa ogaad ula macaamila, fal uu sabab u leeyahay Falkaas inuu ka dambeeyo inuu Muuse Biixi cidaan weydiiyaha ma jirto.
inuu ka dambeeyo.
Taas shaki aan ka qaamale ani caawa in hawshan operationkan wiilkaasi fulintiisa iska lahaa. Wiilka Muuse Biixi uu dhalay fulinta faldambiyeedkaas, hagaajintiisa, isku aadintiisa, abaabulkiisa, qorsheyntiisa, cid kale ha raadin.
Hadda hadda markaas beeri, hadda wiilkan markaas halyey buu ahaa oo la ceejiyey.
awooddaasna nin kale Halyey waa wiilkan.
Oo ku adag shaqadiisa.
Shaqadiisu ku adag, waxaad fahmi kartaa. Fiiri wiilkan hadduu fiiri wiilkan inuu haliyey isku kalsoon ahaa waxaad ka fahmaysaa ninkan xataa fiir gurigiisa qolkiisa keligiisu deganaa, nin isku kalsoon u ahaa, nin shaqadiisa ka adag u ahaa.
Nin wax soo bartayna waa.
Nin shalay ciil deegaankiisa looga soo eriyu ahaa, deegaan iyo dal iyo meel wuxuu ku helay uu xorriyad fiican ku helay, meel uu madax ka yahay u arkay, meel uu aanan cid ku cunsureynayn isjirin buu ku arkay. Wiilkan shaqada uu haystaan shaqa uu ku faraxsanaa aanan marnaba laga bedeli karin u ah. Marka waa qiimaa loo sheegay, lacagaa loo sheegay, waxaa laga yaaba xataa lacagta inuu ta ka qaatay yiri waryaa ordaay ka taga, lacagta inuu ta qaatay yirahdo ordaay ka taga.
War maya, war waxa uu yidhi haa laga yaabaa yarkan waxba sir ma bixinin because Wasiiradda oo xalay la wareysanaya maqlaayo waxay tiri nin fiican oo weliba waxbarasho aan mar kale u geynay UK ayuu ahaa, 2 bilooduuba hadda joogay, shaqo fiicanna wuu meesha wuu ka hayay oo aad u bartay.
Waxa inuu yidhi xataa soo waxba sir. Marka dadkan dad la luminayo waaye, ummadaana qashinka beerta loo diraa, laakiin yaa laga gadaa? Dad aqoon laan nahay, dad waxbartaan nahay, dadkan aanan waxba aan fahmin. Shalay ninkii lahaa fiiri Kaahin soo maahay, ninkii shalay lahaa 10 nin oo maxaabiisa ayaanu soo helnay oo 10 nin oo shabaab ayaa airboortka laga soo dejiyey oo waan gacantaanu ka
oo uu Ciro watay.
Ciri wato. Marka dad waxaa waaye noocaas beentu noocaas ka gaara, sidee dad mas-uuliyiin loo aamini karaa? Waa ololahan iyo qiiros qoraskan iyo ummaddan la kicinayo, waxaad fahmaysaa inay halkaas meeshu halkaas ka socoto. Midda kale, hal kale fiiri walaalow, Xasan Sheekh si kale ha lagu eedeeyo, eedo kale halo oo badan uu leeyahay, ceebaal badan oo fara badan oo aan xisaabi karin oo cadaalad darraba kow ka tahaba ayuu leeyahay. Hanti la boobo ku sheeg oo waxaad ku sheegtaa hanti aqoon darro dowladda ku sheeg, walaalow gacali, ee oo ku sheeg cadaalad darro ku sheeg, oo waxa uu gara waayey Muuse maasha maanta ninka lagu gaarsiiyey waa saas.
Aad iyo aad.
Oo caawa haddii Muuse lafteed hadda lafteeda weli qabasho leeyahay, hadda la qaban, wallahi berri Etoobiyaan dhulka uu siinaa Muuse inta dhiman isaa soo gelina, intuu Itoobiyaanka aaduu leeyahay soo baxaya Soo kaca.
Maya. Maya.
Waa imaanaya.
Waxaan ka shakisannahay, waxaan kasii shakisannahay waay oo madaxweyne Xasan Sheekh uga aamusan yahay commandos iyo ciidan iyo xoogba waa hayaaye.
War waxaas waxaaba ka daran, waxaas kaba dhaaf, waxaaba ka daran fiiri.
Waay,
War ninkan haddii aad adiga aad xilka ou hayo shalay waa laisku sawiray, isagaa laisku sawiray, Xasan Sheekhaa laisku sawiray inuu mas-uul, waxaa laga qaatay waxa la yidhaahdo, ii sheeg ereyga ahaa, ii sheeg, waxaaba laga qaatay inuu mas-uul yahay. Miyay maqlaysaa? Muuse taasoo kaar ahaan Xasan Sheekh u yuusgeliy, u isticmaalay. Dhegeysi marka, Xasan Sheekh sidii kaar ahaan loo isticmaalay, waa laisku sawiray, waa laga tegey.
Aad iyo aad.
Xasan waxa u dhowranaa maxay tahay? Sow si Ilaahay Xasan asagoon xataa Muuse fiirin, sow inuu Ilaahay fiirsho maaha? Sow dalka u dhaartay, dhaarta u dhaartay soo maaha? Ma dhaartaasuu ka magangeli karaa inuu cadaalad ninkan dacwo lagu soo ogo? Wuxuu u diiday ma ii sheegi kartaa? Oo hortaagan oo hayadii garsoorka uu dhihi waayo, war ninkan dacwo lagu soo ogo maxkamadda sare ha looga waco, hadduu diido wanteeda laga dhigo, wanteeda laga dhigo.
Wanteedaa lagu qoro.
Wanteeda lagu dhigo, meel adduunyada aadi kara markaas ma jirto.
Midda kale.
Ha, asii kooxda sii la socota oo la shaqeysa ha.
Axmedow, midda kale. Axmedow, midda kale, dowladdu waay waxaan Boodharaday ka soo xiri kartaa, boodharada.
Ha. Meel walbay ka soo xiri kartaa.
Hargeysa oo dhan ay go'doomin kartaa.
Marka Muuse waxa nagu gaarsiiyey Muuse waxa uu wato Okay, Muuse waxa uu wato, sow Muuse waxa asiga heerka nagu gaarsiiyey Xasan Sheekh maya marka ma samaa?
Hargeysa oo dhan ee go'doomin kartaa waa dowlad. Horta Xasan Shiikha asagaa eedaas ku leh oo macnaha buunbuuniyey Muuse. Waxaana ku qalqaalinayay odagaan Ismaaciil Cumar Geele la dhahayo. Ya.
Haye, waay.
Because hadduu Ismaaciil Cumar Geele fiican yahay, Xasan Sheikh xumaantii lagu sameeyey Addis Ababa waa gaarna wax waa xumaana loogu sameeyey oo hotelkiisa lagu caburiyey. Kabacdi markay soo baxeen uu soo raacayna, haddana meeshii baa qalqal lagu geliyey oo loo diiday. Xasan Sheikh uu ka hadlay meeshii, shir jaraa'idoo dhigay. Waay Muuse odaga Ismaaciil uusan u hadlin?
Oo uga hadli oo macnaha waxaa uga
Ma ka hadlin, ma ka hadlin. Aeroboorkiina Abiy Axmeda asagoo u sujuudayo oo la isluminayo oo markuu soo baxay.
oo u sabcinayo ku qanacsan oo si Soomaalidu kala qaybina. Fiir, nina waa kala qayba qaybi xukun waay. Dhaqanka Xabashida saas weligeed ahaa jirtay, dhaqanka gumaystaa waxaa waaye, kana waa hoos u jiida, kana maarata wuxuu leeyahay cadowgeyga waay. Aqligaas marka waa alxasil. Waxaa laga rabaa mas-uuliyiinta, ayagaa laga rabaa isay ula xisaabtami lahaa ciyaartaas u xisaabtami lahaa, laakiin
Annaga Xasan Sheikh waxaan ku taageeri karnaa Ismaaciil Cumar Geelana ha isaga haro, Imaaraadna ha ka tago keliya, dalkiisa daacad ha u ahaado.
Ka sugi maysid.
Muusena maxkamadda ha geeyo.
Ka sugi mayside, dhegeyso, ka sugi mayside, ka sugi mayside. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa Ilaahay waafajiyo, balse ka sugi maayo. Aadan kaga mahadcelina.
Bas hadda asaga bal habeen dambe beri aan ka warsugno bal baarlamaankii oo ballansadee.
Baarlamaanka bal wuxuu ka yidhahdaa bal beriya insha Allah arkeen insha Allah. Waa mahadsantaha, Allah ciisa.
Beriyahan daacaddiisa iyo ogaan doonaa safaaradda Etoobiya ha ka baxdo dalkayga, Imaaraad ha ka baxdo inuu dhaho in kale.
U maleemaa taas taas maamayse cadaaladdaas
Yaa ogaan doonaa. War anay taas imaataa amuu saas dhahaa.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa kaaga mahadcelina saaxiib.
Aad iyo aad, Axmed.
Aad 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 guulayso. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waanu Axmed Didacda barnaamijkaas kusoo dubireed idiin soo tabiyey. Insha Allah barnaamijkan wiilkan xaaladiisa ilaa meel fuushana kama harayno intii aan xogtiisa iyo xaaladiisa raadi karno iyo wixii kaloo kusoo kordha. Waxaan ugu mahad celinaa ugaaska guud ee beesha, ugaaska guud ee beelaha Isaaq oo barnaamijkeena qayb ka ah. Waxaan u mahad celinaa intii barnaamijkan qayb ka qaadatay, intii juhdiga gelisay, intii maarata dhegeysanaysay, intii daawanaysaba. Aad aan ugu mahad celinaa walaal. Waxaan anfacda dalkeena, dadkeena Soomaaliyeed oon u cadaalad falno oo runta aan ka sheegno. Cid kastoo xil haysana wanaaggiisa, hadduu wanaag sameeyana waan ammaanaynaa, hadduu xumaan sameeyana waan ammaanaynaa. Waa ku sheegayo, waxaan ku leeyahay hebel hadduu shalay fiicnaa maanta waa xumaan karaa, maanta hadduu fiicnaa berri xumaan karaa. Adiga ha ku taageerin, hana u noqon addoon Weligiis iska taageera shaksi adoo markaas fiirinayo qabyaalad iyo qabiil iyo nin jeclaysi. Adeer, qiimo ma sameynayo siyaasigu hadduusan dalkiis dadkiis u sinayn. Adeer, siyaasi maaha siyaasigu hadduu danaha shacabka u nixin. Adeer, siyaasigu siyaasi maaha haddaanu sharciga ilaalin. Siyaasiga la rabaa waxay tahay siyaasi dadkiisa dalkiisa ay u ka tahay daacad, waa dalkiisa dadkiisa u naxay. Kaas taageer waxaad ku heli kartaa maalinkii aad siyaasiga aad jeceshahay ood u sacabtumayso, waxa wanaagsan uu sameeyo u sacabtun. Maalinka wax xun sameeyana waxaad tirahda waa nijaas. Waad aragta Xasan Sheekh markuu Abiy Axmed la dagaalay waa u sabciyey, taaj aan u geliyey baa Soomaali wadani taaj ay u gelisay. Waxaa ku Xasan Sheekh guul wax fiican aad samaysay. Haddana waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh ninka Soomaali intaas madaxweyne soo marta ninka ugu xun aan aaminsan inuu yahay. Taajka ninkan u gelaa waaya, taajkana u geliy oo waxaan u gelina maxay tahay? Tallaabada wanaagsan waay, waa inaan dhiirigelinaa madaxda aan ku leenahay. Haddana waxaan aaminsanahay ninka ugu xun Soomaali soo mara laga soo bilaabo Aadan Cadde ilaa hadda. Maxaan u leeyahay taas? Waxaan u leeyahay wax kale maaha. Cadaaladda ninku intuu ka fog yahay ayuu Soomaali ka fog yahay. Cadaaladda intuu ninku ka fog yahay midnimadu ka fog yahay. Cadaaladda intuu ka fog yahay Soomaalinimadu ka fog yahay. Cadaaladda intuu ka fog yahay Ilahay buu ka fog yahay. Cadaaladda intuu ka fog yahay ummad inay isku timaado iyo dowladnimo ka fog yahay. Haddaba Xasan aniga waxaan uga fadhiyaa cadaaladda Laascaano intaan kala ahay Xasan iisoo macaamayo aakhiri adduuna jeclaan mayno. Waxaan leenahay yoom albacas, yoom addiin, yoom alaakhira, maalinta kale ayaa lagula xisaabtami doonaa. Waay aad dacwo ugu soo oodi kuwii aad shalay dadka Soomaaliya xasuuq. Waxaan leeyahay anigu reer Laascaanimihi, laakiin xuquuqdooda iyo xaq ay leeyihin ayaan u doodaa, waana waajib muqadas oo saaran dalkayga dadkayga aan dhaartay. Dhaarta aan dhaartay laga soo bilo 1983 aan dhaartay ayaan ilaa hadda ilaaliyaa. Adeer, haddaadan dalka dhaarta ay qiimo isa ku leen, aniga saddex sheekhaas keerash marka dhaarna waa ilaalinaa, mana umaleynaya inaan dad Soomaaliya aan kala jeclaanayo. Ummad Soomaaliyeedna waa jeclahay, laakiin waxaa walaalkay ah mar walba ninka dulma waxaan garab taaganahay nin walba u dulma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadayna oo midnimo ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo
Inuu dadkeenu sinaado.